Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Barnaamijkan sida caadiga waa ka warqabtiin waxyaabaha transferka suuqi jiray xantaa toos ugu kala baxnaa. Sidoo kale haleeska barnaamijkan wuxuu yahay xantii shalay jirtay tamaanta ku ilow. Haddaba waxaan ku bilaabanaa sheeka maanta hore soo bilaabata barnaamijka wargeysada qodob yar ahaan ugu soo qaadana, haatan tafaasiil laga bixinaa oo ku aadan kooxda Barcelona oo iska fasaxaysa ama iibinayso saddex ciyaartoy weerar kaga ciyaaraan, kuwaasoo kale Raphinha, Ansu Fati iyo sidoo kale Ferran Torres. Sida haatan shabakada caanka ee Goal.com tafaasiil ku bixinayso warbixintan, waxaa lagu leeyahay Barcelona ciyaartoyda waxay ku doonaysaa inay ka hesho 150 milyan oo euro. Haddii ay lacagtaas ka heshana, aaday ugu filantay, waxyaabo badan ay xagaagan dabcan ku fulin kartaa. Si gaara markii loo fiiriya Ferran Torres oo kaleeta, ninkan 55 milyan oo euro ayay saaxiibada qiimaha badan ugu fadhiyaa kooxda Barcelona markii laisku dara lacagihii ay toos kaga baxshaan, lacagaha dabcan ay City gadaal ka siiyeen. Sidaa darteed waxaa leeyahay 55 milyan oo euro ninkan kuma heli karaan. Waxaa baadigoob ugu jirta Atletico Madrid. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu English Premier League kusoo laabto. Si kastaba ay ahaata, Barcelona targetkooda waxay ciyaaraan karaan haddii ay fasaxayaan ugu yaraan 30 milyan oo euro inay ku fasaxaan ama ugu badnaan 40 milyan oo euro. Ninka lacagta buuran ay ku heli karaan waa Raphinha oo qaar ka mid ah kooxaha Premier League ee doonaya sida Chelsea, Arsenal, xitaa Spurs kama marno. Braziliankana Barcelona waxay ku doonaysaa 50 milyan ilaa iyo 60 milyan oo euro. Dhinaca kaletana markii la fiiriya, saaxiibada qiimo badan, Ansu Fati asigana wuxuu dalbaday in iska fasaxo. Barcelona waxay duldhigaysaa 50 milyan oo euro. Isku soo wada duub, warbixintan asal ahaan ee soo dabay Sport, haatan warbaahinta Yurub tafaasiil ay ka bixinayaan ku aadan in Barca ay qaadays tilaabo ay kaga takhalusaysa ciyaartooy fara badan si xagaagan dabcan Messi kooxda ugu soo laabto, qorashayaal kalena ee fuliyaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta saddexdan ciyaartooy Barcelona markay iibiso, ma isleedihiin ugu yaraan 150 milyan oo euro dib way kaga heli karaan, maadaama suuqa ay soo dhigayaan, sidoo kalena ay dhegeysan doonaan dalab kastoo kaga imaanaya saddexdan ciyaartooy? Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, naadiga Real Madrid waxaa leeyahay dabcan waxay diyaar u yihiin kooxda Liverpool inay ka dhageystaan dalab kaga imaanaya kooxda kuna aadan Aurelien Tchouameni, kaasoo qadka dhexe ka ciyaaro. Liverpool waxay aaminsan tahay 80 milyan oo euro ninka inay ku heli karaan, inkastoo Madrid lacagtan ugu fadhiyo iyo 20 milyan oo euro kaloo ka rabta kooxda Monaco. Si kastaba ahaatee, shabakada El Nacional waxay daabacaysaa Faransiiskan asigaa wuxuu taagan yahay Los Blancos waa isaga tagaa, maadaama Camavinga qadka dhexe ka qabsaday, sidoo kaletana Kroos iyo Modric ay sii joogi doonaan. Saa darteed marka haatan warbaahinta Spain waxay leeyihiin Tchouameni Madrid ma celin doonto, waxayna ka qaadan doonaan Liverpool lacagaha gaaraya 80 milyan oo euro. Aragtidiina ka dhiibta marka, Liverpool ciyaaraanka ma u baahan tahay mise waxaa leediin Jude Bellingham iyo ciyaartooyda kale kaga fiican? Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain. Waxaa jirta warbixin kasoo baxda ku aadan ciyaaraankeeda muhiimka Messi inay celin doonaan. Haatan shabakada caanka Foot Mercato waxay leedahay Messi aabihiis ayaa la fariisan doonaa kooxda Paris Saint-Germain inta uusan seasonka soo idlaanin, waxaana loo bandhigi doonaa mushaarka haatan qaato kooxda inuu ka qaato. Sidoo kaletana ciyaartooy dheeraad naadiga la keeni doono, inkastoo Paris taas haddii ay sameynayaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee ganax kala kulmi doonaan ama UEFA Financial Fair Play. Si kastaba ahaata, ninka Paris kale waa Al Khalifa, markastaba mowqifkiisa wuxuu yahay Messi kooxda inuu ku celiyo, inkastoo go'aanka ugu dambeeya uu Leo lahaan doono, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo Liverpool qodobka laga soo daawacay ku aadan Nicola Barella inay haystaan chance dahabi ay ku qaadan karaan, sababtoo Talyaaniga qiimihiisu hoos u dhacay, sida Calciomercato ee daabaceysa. Inter marka hore ninkan waxay duldhigtay 70 milyan oo euro iyo ka badan, laakiin hadda waxaa le Barella wuxuu kaga tegi karaa San Siro 50 milyan oo euro ama 44 milyan oo pound, waana lacag ay bixin karta kooxda Liverpool. Ma aha markii ugu horeysa Klopp kooxiisa ee dabagal gaar ciyaaraankan ku sameyso, laakiin waxay le haatan chance fiican haystaan, sababtoo kooxda Nerazzurri waxay u baahan tahay lacaga kaash ah. Saa darteed waxaa Liverpool ay bixin karaan 50 milyan oo euro summerka haddii ay doonanaya ninka lagu magacaabo Nicola Barella. Dhinaca kale, Chelsea laba ciyaartooy akademiyada kusoo barbaaran iska fasaxeysa, mid amaah kaga maqaya ninka lagu magacaabo Callum Hudson Odoi baa Leverkusen la joogaa, xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kusoo laabana Stamford Bridge, laakiin toos ayaa loo fasaxi doonaa. Waxaa macquula kooxda Jarmalka in laga iibiyo ama qaar kamid a kooxaha EPL ay iibsadaan. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Conor Gallagher asigana waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo, sida haatan shabakada Give Me Sport ee daabaceyso. Gallagherna waxay ku dooneysaa Chelsea 30 milyan oo pound. Aston Villa, Spurs iyo Liverpool iyo kooxo kala duwan ayaa Ingiriiskan baadigoob ugu jiraan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka kooban qeyb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal ciyaaraankeeda lagu magacaabo Reiss Nelson weli qandaraas ku dhim uusan ka qaadan, kontraktigiisana wuxuu ku egyahay June 2023 ama dabcan bartamaha sanadkan, waxaana haatan dalab usoo dirtay kooxda Aston Villa. Macna Arteta wuxuu maamulka dalbanaa 23 jirkan kooxda in lagu celiyo, laakiin shabakada lagu magacaabo Birmingham Mail waxay daabaceysaa Nelson ma sii joogi kara dhankaasi dabcan Emirates, maadaama kursi keedka uu galay boos joogta uu helen. Arteta wuxuu rabaa wiilkan heshiis inuu ka siixo, kadibna amaah uu ku diro, inkastoo haatan xitaa waxaa leeyahay kooxda Aston Villa keligeed kuma aha loolanka Oo Everton baadigoob ugu jirta, laakiin Everton mustaqbalkoodaba la ogeynba sida uu noqon doono, maadaama dagaal ugu jiraan sidii ay kaga badbaadi lahayn ku laabashada Championshipka. Dhinaca kale, isla wararka Arsenal waxaa qeybkeeda dabcan wiilkan sheekada Arsenal kusoo badbadanaa, taasoo ay ka dhigantay Gunners marka aad iyo aad ay ugu dadaalaan si ay gacanta kusoo dhigaan. Waa Jarmalka lagu magacaabay Ridle Baku oo garabka midiga daafaca iyo garabka midiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolfsburg. Haatan journalista lagu magacaaba Christian Falk wuxuu daabacayaa Gunnerska inay ku guuleysan rabaan loolanka lagu jira Baku, kadib markii Arteta ciyaaraankan u ballan qaaday boos joogto ah ama kooxda door muhiim uu ku yeelan doono. Ridle Baku wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka ugu bandhiga fiican. Arsenal waxay aaminsantahay inay ciyaaraankan ku heli karto ugu badnaan 30 milyan oo euro, inkastoo Barcelona iyo kooxo kala duwan baadigoobka haatan loolanka lagu jira Baku qayb ay kayin. Xitaa Chelsea iyo Villarreal ayagana kama maran inay baadigoob ugu jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Manchester United. Maxaa ka cusub arrinkooda? Waxaa dabcan ka cusub Super Harry Kane iyo sida ay kooxdan ku qaadanaya summerka ayay ka fikiraysaa. Jaraa'idka caanka Min ama Manchester Evening News waxay daabacaysaa shabakadan in Erik ten Hag uu diyaar u yahay miisaaniyadda Manchester suuq ugu talagashay 80% xagaagan in lagu bixiyo keenista weeraryahan tayo wanaagsan, sababtoo ee Ten Hag wuxuu aaminsan yahay Marcus Rashford keliya Man United inaysan ku duuli karin, una baahantahay number 9 focal point ah kaasoo culays ka dulqaadi kara Rashford. Saa darteed 29 jirka Ingiriiska Kane oo guda galaya qandaraaska 12-ka bilood ugu dambeeyay wuxuu buuxin karaa sifo kastee Manchester United kaga baahantay star Premier League yaqaano. Balse culayska jira waxay tahay Spurs lacagta ay sheegan doonta 100 milyan oo pound ay ka bilaaban doontaa. Manchesterna dabcan taas shaki weyn ay ka qabaan ciyaaryahan qandaraaskiisa ka haraa 12 bilood lacag intaas leeg inay ka bixiyaan, sida shabakada Min ee sheekada kusoo gabagabeeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka la hadalahay qeybka ee maanta ugu waaweyn. Kooxda Brentford ayaa si rasmi u xaqiijiyeen goolayahooda David Raya inuusan qandaraas kordhin qaadanin. Ninkan waa laiska fasaxa, qandaraaskiisana waxaa ka haraya 12 bilood oo qura. Brentford waxay dalban doontaa lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Hadda waxaa lee kooxaha ahmiyadda gaarka siinayo waxaa kamid ah saddex kooxood oo Big Sixka lagu tilmaamo kooxaha ee waxayna kala yihiin Chelsea iyo sidoo kale Man United iyo Spurs ay u gacan hatinayaan Raya oo Premier League si fiican u yaqaan, laakiin Brentford isaga tagaya. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, sheekooyin kale transfer ka koobana soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Adrien Rabiot iyo Juventus weli dabcan ma aysan ku heshiin qandaraas kordhin. Wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed fiican ninkan dabcan Faransiis qadka dhexe ka ciyaaro, 10 goolo shabaqa gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan, sideed goolo Serie A-da ah iyo laba Champions League, laakiin contractigiisa wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay ma aqaan waxa dhici doono. Sidoo kaleetana wuxuu dhahayay halkan inaan sii joogo waa rabaa contract aan seexo, balse wuxuu leeyahay waxaan sugayaa kooxda go'aanka la imaan doonto. Xitaa macalinka lagu magacaaba Max Allegri wuxuu u sheegay warbaahinta in maamulka Juventus uu kaga fadhiyo Rabiot in la celiyo, sababta wuxuu leeyahay ciyaaraanka marnaba kooxda kama maaranto, inkastoo ay jirto fursad uu ku aadi kara Premier League. Xitaa waxaa qalqaale ugu jirta kooxdiisa hore Paris Saint-Germain inay soo ceshato, laakiin marwada duqda Rabiot inuu ka baxo marnaba ma ogolaan doonto. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban ee transferka waxaa qeybka Marquinhos oo dabcan maamulka Paris Saint-Germain ugu hambaleyay 400 kulan kooxdan inuu ciyaaray ayaa mar kale ku celiyay kooxda inuu ku faraxsan yahay. Sidoo kaleetana u mahadcelinaa maamulka Paris Saint-Germain sida u garab taagan yihiin. Kadibna wuxuu ka hadlay muhiimadda dabcan waxay tahay qandaraas kordhin. Ciyaaraankan waxaa lagu ballamay contractiisa inuu gaarsiiyo June 2028. Sida u dhaqsiya badan ayuu dabcan qalin ku duugi doonaa, maadaama uu leeyahay waqti yar keliya naga xigta inaan sii joogo Parc des Princes. Sidoo kale tan heshiiska dheer lagu ballamane wuu saxiixi doonaa Braziliankan way aragay daafaca dhexe ka ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Kooxda FC Bayern Munchen ayaa eegi doonta suurtagalnimada ku qaadan karta Ousmane Dembele, kadib markii maantadii hore barnaamijkan wargeysada aan shaaca kaga qaadnay ninkan iyo Barcelona wadaxaajood ku socda hakad inuu ku imaaday, maadaama uu dalbaday mushaar heer sare ah, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Saa darteed haatan shabakada lagu magacaaba Kicker ee gudaha Jarmal kasoo baxda waxay daabacaysaa Bayern ayaa eegi doonta suurtagalnimada ku qaadan karta Dembele xagaaga, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka haray, lacag badan ninka ma oga baxeysa keenistiisa. FC Bayern Munchen waxay ka walaacsan tahay mustaqbalka Leroy Sané oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2025, kaasoo doonaya kooxda inuu isaga tago. Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto, xitaa lama oga Serge Gnabry inuu sii joogi doono. Saa darteed marka Bayern oo markasta dhaqan u leh ciyaartooyda garbaha Yurub ka ciyaaraha kuwooda ugu tayada wanaagsan inay haysato, waxay doonaysaa haddii Sané iyo Gnabry midkood ay lumiyaan xagaaga inay gacanta kusoo dhigaan Ousmane Dembele. Ugu dambeyntii sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United ayaa diyaarinaysa dhigeeda FC Bayern Munich inay kala hadlaan sidii dabcan toos looga iibin lahaa ciyaaraanka lagu magacaabo Marcel Sabitzer oo amaah kula jooga Australiankan tayada wanaagsan. Taageerayaasha Manchester United iyo sidoo kale macalin Ten Hag iyo dhammaan ciyaartooyda way la dhacsan yihiin kooxda kaalinta uu ku leeyahay tan iyo bishii Janaayo markuu naadiga kusoo biiray. Halka culeys ee jira waxay tahay FC Bayern Munich ciyaaraankan waxay ku qiimeynayaan 25 milyan Ilaa iyo dabcan 30 milyan oo euro, taasoo ka dhigan qiimihii marka hore Manchester United aaminsaneed ku heli karta 20 milyan oo euro in kooxda Jarmalka ee sare kaga kaceen. Si kastaba ahaatee, United waxay rajeynaysaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in heshiiska dabcan ciyaaryahankan Theo Sabitzer joogta laga dhigo, Austriankana dabcan garoonka Old Trafford uu sii joogo. Guud ahaana barnaamijkani Live Transfer Update intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.